Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteenii maxaa ku cusub caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Inta badan warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysaa dagaalka ka socda magaalada Gaza ee Falastiin ee isaga soo horjeedaan ciidamada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Dabcan maanta waxa uu gelayaa dagaalka maalintiisii 23aad. Duqayntii waalida ahayd iyo isdhaafsiga rasaasta iyo iska horimaadyada ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Gaza. Dhimashadu hadda waxa ay gaaraysaa ilaa 8200 oo qof, halka dhaawaca la sheegaya inay 20,000 cagaha la gashay. Sidoo kale waxaa jira kumanaan dad ah oo lalayahay oo ku hoos jira dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza, iyadoo laleeyahay hadda jawiga dhan waa uu isbedelay oo urka dhismayaasha dadka ku hoos jira ee dhintay ayaa magaalada dhan qabsaday, taasoo sababi karta inuu ka dilaaco cudurro waaweyn oo noqon kara kuwa dhibaato u geysta kuwa aanan duqaynta ku dhimanin. Isbitaalada ayaa waxaa lasoo warinayaa inay buux dhaafeen. Waxaa kalentooyadana la sheegayaa inay jira cabsi weyn oo ku saabsan in isbitaalada la duqayn karo, iyadoo la duqeeyey agaaraha isbitaalka weyn ee Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza marka la jooga Falastiin. Isbitaalka ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maalinimadii daraata ahayd waxa uu sheegay inuu cabsi weyn qabo kadib markii Israa'iil ay ku wargelisay in la banneeyo dhammaan dhismaha isbitaalka uu ku fadhiyo oo ah mid aada u weyn, isla markaana martigeliya kumanaan ka mida dadka reer Gaza ee u soo qaxay isbitaalkaasi. Dhinaca gudaha marka aan fiirino, weli waxaa socda dagaaladii goosgooska ahaa ee ka socday magaalada Gaza. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay gudaha u gashay magaalada Gaza oo hadda ay ka dagaalamayso galbeedka magaalada Gaza, halkaasoo uu ka socdo dagaal aada u xoog badan oo ay isku adeegsanayaan madaafiicda, iyadoo duqaynta cirkana ay jirto, taangiyadana ay duqaynayaan deegaankaasi. Ayaa waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil waxay gudaha u galeen galbeedka magaalada Gaza, wax iska caabinta Xamaas ay samaynaysana ee aada u badan tahay. Shalay Xamaas waxa ay fulisay mid ka mid a howlgalladeeda ugu yaabka badnaa, iyadoo deegaan ka baxsan magaalada Gaza ku daadisay ciidan, halkaasna kasoo dagaalantay. Laleeyahayna ciidanka halkaasi kasoo dagaalamay dib ayuu Gaza ugu soo laabtay. Milkiilaha barta X-ka ee horeyna loogu yaqaanay Twitterka, ninka lagu magacaabo Elon Musk, milyoneerka reer South Africa haystana dhalashada Maraykanka, kana mida ninka ugu lacagta badan adduunyada, ayaa waxaa horey uu u ballan qaaday in uu magaalada Gaza internet siini doono bilaasha satellitekiisa lagu magacaabay Starlink. Laakiin habeennimadii xal ahayd war uu ku qoray bartiisa X-ka waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka laabtay. Waxa uu yidhi: "Marka hore waxaan hubinayey haddii internetkaasi loo adeegsan karo arrimo bini'aadamnimo oo keliya, laakiinse baaritaanada aan samayna waxay soo baxday in lagu samayn karo waxyaabo kale." Waxa uuna sheegay inay ka laabteen kadib markii ay tashi la sameeyeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka isgaarsiinta ee Israa'iil ayaa horey u dhaleeceeyey ama ee dusha uga tuuray Elon Musk, isagoo ku tilmaamay mid dhiirigelinaya waxa ugu yeera argagixisada uu u yaqaano Xamaas. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay si kasa u goysay internetka, ciddii internetkaasi soo celinaysana ay tahay cid caawinaysa Xamaas. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay joojisay isticmaalka X-ka in laga dhex isticmaalo Israa'iil gudaheeda. Markaasi kadib ayuu Elon Musk afka furtay, waxa uuna sheegay inuu gebi ahaanba uu joojiyey arrintii ku saabsanayd inuu satellitekiisa loo isticmaali karo gudaha magaalada Gaza, inkastoo hadda la leeyahay si tartiib tartiiba ayay internetka ugu soo laabtay magaalada Gaza. Waxaa iyadana intaasi dheer in shirkad laga leeyahay waddankaasi Masar ee lagu magacaabo Vodafone, asalkeedana laga leeyahay South Africa, ay sheegtay in ay awood u leedahay in ay baahin karto internetkeeda oo ay gaarsiin karta magaalada Gaza, laakiin marka ugu horeysa ay u baahan tahay inay heshiis la gasho dhinaca Falastiiniyiinta, arrintaasoo Israa'iil ay mar kale inta iska diiday. Guud ahaan caalamka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageeraya Xamaas iyo dadka reer Falastiin, laguna dalbanayo in la joojiyo gumaadka iyo xasuuqa iyo duqaynta loo geysanaya magaalada Gaza. Waxaa jira in khadka taleefonka ay ku wada xiriireen Madaxweyne Biden oo Maraykan ah iyo madaxweynaha waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi. Biden ayaa mar kale inta sida muuqata waxa uu ka codsanayaa Masar in ay ogolaato in dadka reer Gaza loo soo raro dhinacaas iyo deegaanka Siinay, laakiinse weli waxaa muuqatay in Madaxweyne Siisi uu ku adkaysanayo inaysan suuragal ahayn in la tahriibiyo meeshana laga saaro dadka reer Gaza oo dhan oo tir ahaan lagu sheego 2,200,000 oo qof. Cabdilfataax Siisi mar kale isaga oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn, Masarna aysan aqbali karin in ay qaadaan.
Dhammaan dadka reer Gaza. Sidaasi daraaddeedna wuxuu ku adkeeyey dadka reer Gaza in laga joojiyo duqaynta, loona ogolaado in mucaawanada ay magaalada gudaha u gasho, xabad joojina lagu baaqo, wadahadal ay wada yeeshaan dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin si la isu dhaafsada maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan, iyadoo horumar fiican laga gaarayo wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, taasoo laleeyahay hadda waxaa suuragal ah inay labada dhinac isku afgartaan in la isdhaafsado maxaabiista dhammaan ay labada dhinac kala hayaan, iyadoo maxaabiista Israa'iil ay haysa lagu sheegay ilaa 6000 oo qof, halka Falastiiniyiinta hadda ay gacanta ku hayaan ilaa 229 qof. Masar waxay la kulmaysaa cadaadis caalami ah oo kaga imaanaya wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, oo cadaadis ku saaraya in ay aqbasho in ay qaadato dadka reer Gaza, waana midda keenaysa in duqaynta ee xooggeeda xorey uu sii socdo. Habeennimada xalay ahayd waxaa dhacay mid ka mida duqaymadii ugu cuslaa ee magaalada, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada, oo hadda la leeyahay Israa'iiliyiinta gudaha ayay u soo galeen, iska caabinta iyo rasaastana waa ay socotaa. Guud ahaan wixii ku soo kordha warbixinadaasi iyo kuwo kalentaba waan idinla wadaagi doonaa. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka tirsan tahay barteenna Taariikhyahan Media. Mahadsanid.